Wanaagsan guud ahaantiin baddaa wadeel, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena habeenimo ee caawa. Haddii Cadilweyne raalli ka noqdo, qodobada aad ku daawan doontaan islamarkaana imikada tan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay hubaruursi xoog leh iyo sidoo kale tallaabooyin militari oo degdega oo ka bilowday magaalada Muqdisho, caasimada dalka, iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka oo bilaabay inuu hubka culus, qoryaha waaweyn, waa gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale hubka darandooriga u dhaca ay ka aruursadaan magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay filashada xilligan laga qabo siyaasiyiinta mucaaradka iyo tallaabooyinka ay qorsheynayaan, xaalado dheeraada iyo sidoo kale warbixino dhammaystiran. Faaqidaadihii ugu dambeeyay ayaanu daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay buuna raali ka noqdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diyaarsaday islamarkaana la soo baxay ciidamo tirabeel ah. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay yihiin hubka ciidamadan, hubka ay wataan maxay tahay, maxayse tahay ciidamooyinka waa ciidamada la yaab kale ee lagu arka magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Warbixin dheeraad iyo faaqidaad dhammaystiran oo ku saabsanayaan sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay buuna raali ka noqdo. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaa ka bilowday in guryaha la isugu daato islamarkaana tallaabooyin kala duwan oo xilligani ku gadaamanaya ay qaadayaan. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan bilowday inay guryaha ugu daadato dadka shacabka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba muxuu ahay howlgalka la yaab kale ee saacada lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada dalka? Sheekooyin xasaasi iyo sidoo kale xogo iyo xuuraan dhammaystiran oo ku saabsan xaaladan ayaanu sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona doorashadii Xasan Sheekh uu doonayay inuu boobo islamarkaana mar kale isku caana shubo waa ay fashilantay gebi ahaanteedaba, islamarkaana waxaa soo baxaya sheekooyin halisa oo la yaab leh, kuwaasi oo ku saabsan xilligan fashilka, fadeexadda iyo sidoo kale marxaladaha culus oo wajahayo kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay ka dhigan tahay dhacdadan? Warbixin ayaan idinkaga hayaa sidoo kale daawadayaal. Qodobada iyo qodobo kale barnaamij wareedkeena ku daawan doonta daawadayaal waa barnaamij wareedka habeenimo ee caawa oo khamiis u gelayso, islamarkaana sidoo kale arbacaysi dhicayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadku waa 2025. Halkan waa shabkada wararka Libaaxyada Geeska. Nagu soo bir daawada oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalkana le garey, sheergarey la sida asxaabtada aragtaana qaybta faallada nugureeb. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena haday jeerba daawadaya. Halkan si deg dega ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, warbixinada joogtada ah kolkay dhacayaan. Adigoo warar kula jamaalkeena saa u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela xogaha wararka, warbixinada iyo muuqaalada joogtadana halkan ku bayno. Ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowdo. Warar hoose oo soo baxaya islamarkaana aanu kasoo xiganayna saraakiil iyo lawareedyo kala duwan oo xilkas ayaa xaqiijinaya in magaalada tan caasimada ee Muqdisho ay ka bilowdeen hubaruursi xoog leh iyo sidoo kale diyaargarow dagaal oo lama filaana, kaasoo ay garwadeen ka yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Mucaaradka kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay in dhawaanaan inay wadeen wax loogu yeero hub aruursi, islamarkaana sidoo kale diyaargarow xoogan oo ay ku jiraan, sida ay sheegayaan warar kala duwan oo soo baxaya. Wararka ayaa sheegaya in xaaladan ay weji cusub yeelatay islamarkaana kasii dartay kadib markii tallaabooyin militari oo degdeg ay qaadeen kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo kasii daraya xiisadda, islamarkaana haatan si weyn ee loo saadaalinayo inay noqon karaan kuwo saameyn ballaaran ku yeesha nolosha dadka iyo deegaanka. Tallaabooyinka ay qaaday Villa Soomaaliya ayaa dhaliyay tuhun xoog leh, sidoo kale cabsi iyo walbahaar tirabeela, kaasi oo ay qaadeen ama kaasi oo dadka shacabka ay si weyn xilligan kaga argagaxeen, islamarkaana ay ku tilmaameen mid ka mid a qodobada saameynta leh ee xilligan bannaanka yimid. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu hub culus, gaadiid dagaal iyo sanad militari la soo wareegay, taasi oo haatan qasabtay in siyaasiyiinta mucaaradka iyaguna ay raadsadaan hubka iyo sanada militariga iyo qaybaha kala duwan ee gaadiidka dagaalka, kuwaasi oo ugu talagaleen sidii ay markaan ugu xaqiijin lahaayeen amnigooda islamarkaana ugu sugi lahaayeen. Siyaasiyiin uu ku jiro madaxweynaha hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay inay bilaabeen durba inay soo iibsadaan gaadiid dagaal iyo sanad ciidan, islamarkaana qoryaha waaweyn ay ku rakibtaan gaadiidkooda dagaalka. Arrintan ayaa la sheegay haatan inay si weyn saameyn ballaaran u abuurtay, islamarkaana dad kala duwan oo ka falcelinaya ayaa ku tilmaamaya inay tahay tallaabooyin aan la mahadinin, kuwaasi oo ka hanaqaaday deegaanka, islamarkaana si weyn ayaa xilligan looga falcelinayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu hubka culus, qoryaha darandooriga u dhaca iyo dabaabaadka dagaalka ka iibsaday mid ka mid a wadamada gobolka, gaar ahaana wadanka ee loo yaqaano Masar, isagoo ugu dambeyntii la soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Saacadihii tegay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa lagu arkaya ciidamo kala duwan oo nuucooda aan hore dalka loogu arag, kuwaasi oo la wareegay faraha kontaroolka iyo sidoo kale saldhigyada kala duwan ee muhiimka ee ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho.
Waa ciidamo ku cusub magaalada ayay ahaayeen, kuwaasi uu si weyn xilligan saameyn ballaaran uga abuuray guud ahaan warbaahinta Soomaalida, islamarkaana si weyn loo falanqeynayay. Gorfeyntooda ayaa timid xilli xasaasi ah, islamarkaana si weyn xilligan loogu dhuun daloolay, islamarkaana arrintaasi si weyn loola socday. Dhinaca kale, isla faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa howlgallo culus oo ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kaasi oo lagu xaqiijiyay ammaanka guud ee degmadaasi. Howlgalka oo bartilmaameed ayaa waxaa fuliyey ciidamada gaashaan ee hay'adda NISA, kuwaasi oo beegsaday guri ku yaala xaafad ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Saraakiil amni ayaa sheegay in gurigan looga shakiyey waxyaabo liddi ku ah amniga, islamarkaana ay u daateen andhe ciidamada amniga ee xalay howlgalka ka sameeyey halkaasi. Intuu howlgalku socda ayaa waxaa laga maqlay in jugta qarax ay adeegsanay ama ay adeegsadeen ciidamada uu ku jabiyey ama ku jabay andhe ama uu ku jebiyey andhe albaabka guriga, kadibna sidaasi u galay gudaha guriga si ay gacanta ugu soo dhigaan xubnaha hoose tuhunsanayaasha halkaasi ku jira. Faahfaahinno dheeri ama aysan bixin saraakiishu, waxaana howlgalka uu qaatay saacado ay ciidamadu dib ugu laabteen xarumihii ay markii hore kasoo baxeen kana soo weerar tageen ee hadda NISA. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa degmada Kaaraan ka socda howlgallo guud oo amni xaqiijina, kuwaasi oo lagula dagaalamayo burcadbadeeda, waa kooxaha burcadda ee hubeysan maanduuriyaha iyo kooxaha ciyaal weerada oo dhib badan ku haya dadka iyo deegaanka. Saraakiisha iyo weerada dadka lagu waa xashiishka iyo weerada dadka lagu soo qabtay degmadani kama sii soconayaan, cid laga yeelayana haba yaraatee ma jirto, ayuu dhowaan yiri gudoomiyaha degmada Kaaraan oo ka hadlaya xaaladda ammaan ee degmadiisa, isagoo markaasi goob fagaaraha oo lagu soo qabqabtay kooxaha ciyaal waraha ka hadlayay. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii diray hooyooyinka waxaa laga rabaa laba midkood waaye ilmaha lasoo qabto inaysan ka daba imaanin, amaba marka hore in ay ceshtaan 11 saac inay weero bilaabaan, marka ilmihiina lasoo doonana 6 saac habeennimo ka daba imaataan, cid laga aqrisanayo malahan, ayuu yidhi gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo markaasi uu si toosa arrintaasi uga jawaabayay. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ka cagineed kooxaha ciyaal weerada iyo sidoo kale falalka kale ee amni darrada kadib qorshayaal amni sugid oo ay la timid dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasi oo hirgelay wixii ka dambeeyey markii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn qorshahaas u dardargelisay. Ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa lagu daashay qaar badan oo kamid ah saldhigyada iyo sidoo kale goobaha muhiimka ee ku yaala magaalada Muqdisho caasimada dalka. Ujeedka ayaana in si toosa loo hor istaago qorshayaasha kala duwan ee kooxaha ciyaal weerada iyo sidoo kale qaswadayaasha kale ay kasii geysan karaan agan. Wixii warar ee kasoo kordha daawadayaal waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey warbixinada joogtadan halkan ku baahino. Guud ahaana daawadayaal barnaamij wareedkeena halkaasi iyo nugu daw nagu soo bir, isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka ligaray sheergaray oo la sii wada asxaabtada aritaana qaybta faaladan ugu reeb. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Haddii jeerba daawadayaal halkan si deg dega kala soco wararkii ugu dambeeyey warbixinada joogtada kolka ay dhacayaan. Waa ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Nabadgala oo nabaadili kulan ammaana lah.